Jacaylkana awood weyne kii iil ka dhigay Qays Laylana agseexsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, waa walaalkeen Qays. Maanta waxaan si kedis ah la kulmay saaxiibkey oo runtii coronavirus xilliguu bilaabanayo igu dambeysay, kadib manaan is arkin. Dadka coronavirus ayaa kala xiray, hadda ayaa la is arkaya ama laisku imaanaya. Runtii waa shakhsi aad iyo aad u qosol badan, waa reer Mudug. Reer Mudugna haddaad maqashideed sheekooyinkooda lagama dhergo. Hadda kahor ayuu sheeko iiga sheekeeyey, sheekadaasi ayaan rabaa adinkana bal inaan idinla wadaago. Cabdiqaadir wuxuuna ku magac dheeryahay UK, wuxuuna ka mid ahaa youtuberada magaaladan ayuu ka mid ahaa. Insha Allah channelkiisana hoosaan idinku qori doonaa. Master UK, soo dhawaaw.
Waa in salaamay ikhyaarta Qays iyo Raxmo channel. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Wax yaroo maanta inaan ku qosol siinaan rabnaa wax yar. Hadda ka hor baa waxaa dhacay, nin baa Gaalkacyo ka tegey, Maraykankuu aaday. Maraykanka markuu aaday, markuu ka tegayay Gaalkacyo, wuxuu ka tegay islaantiisa oo dhagala. Ninkii Maraykanku aaday, Maraykanku suu joogay baa naagtii way dhagala ayd moogta, indhihii bay beeshay.
Indhala-aanay ku darsatay.
Indhala-aan bay ku darsatay. Marka ninkii baa dhintay. Ninkii wuu dhintay, Soomaaliya tegay. Naagta la rabaa in loo sheego ninkaaga waa dhintay. Naagta waa dhagala, waana
Indhala.
Waa indhahaas waxa ugu sheegaysaa. Yab, inta kale mid kalaa inii hayaa. Sheekada kale waxay ahayd, nin baa gabadhiisa rabay inaan guursado. Ninkii marka gabadhii baan sheekaysanay, college, isku college baan ahayn. Waxaan ku idhi, gabadhi waxay ku tiri aabahayna u tagtay. Waa aabihii markaan u tegey, waxay tiri aabihii baa su-aale i weydiinaya. Wuxuu yidhi, "Balwad ma leedahay? Sigaar ma cabtaa?" Buu saan ku yidhi, markaan isbaarada joogay baan cabbi jiray. Suu yidhi, "Isbaarada ma tagtay?" Haasaan ku yidhi. Markii lay xiray baan markaan xabsi kasoo baxaan haddana bilaabay sigaar. Because oo xabsina ma gashay? Haa. Suu yidhi, "Maxaad ku gashay xabsiga?" Saan ku yidhi, oday adoo kalaabaa gabadhiisa ii diiday, markaasaan shan xabadood ku dhuftay. Sheeko kale oo ayada qosolaa idiin sheegaya. Laba nin baa is soo raacay. Marka wadankii ku cusub yihiin, Ingiriiskii joogaan, wadankii ku cusub. Mid baa marka wuxuu yidhi, "Kaala cayrta, cayrtan rabaa inaan u tagee, kaale application formka iga caawo." Marka Ingiriiska application formka marmar meeshii female iyo male lagu qori jiray, Ingiriisku waxay ku qoraan sex, sex. Marka ninkii kan kale Ingiriis ma yaqaana, kanna wax saasa ma yaqaan, mogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi warqadii ba akhri. Markaasuu yidhi, "Maxay dhaheen?" Marka meeshii sex markuu arkay, wuxuu yidhi, waxay ku weydiinayaan, marka waa inaad tirahdaa male ama female. Wuxuu yidhi, waxay ku weydiinayaan warqadii markuu akhriyey buu ninkii wuxuu ku yidhi, "Warniyo, nimanka waa nima edab darane, waxay ku weydiinayaan imse jeer baa xaaskaaga u tagtaa?" Waa meeshii lagu qori lahaa
male and female.
Wuxuu yidhi, imse jeer baa waa rag edab daran buu yidhi, laakiin waxaa ugu qortaa sometimes. Sheeko kale aa jirtay oo gabar gaari baa Gaalkacyo ka baxay. Marka waxaa saaran mid ilaa xalay qiilayay oo marqaansan iyo ilmo iyo dad baa saaran. Marka Gaalkacyo xitago Boosaasay u socdaan. Marka cunugii intii lasii socday naasku diiday. Marka waa ilmaha waa in loogu soo celceliya, waa naaska aabba kanaa kaasi, walaalkaa baan kaa siinaya, waxaasaa la oran jiray.
Ha, ilmaha sax.
Ila walaal meesha ma jooga, mogta. Mar naagta waxay bilowday inay tirahdo, "Waraa, naaska cab, haddii kale ninkaana kaa siinaya. Naaska cab." Marka ilmihii waa loogu soo celcesha. Ninkii baa intuu xanaaq waan markaas yidhi, "Na adigu go-aan gaar," buu yidhi, "ama asaga sii ama anii sii."
Ninkii mirqaansanaa dhahay.
Ah.